Jirin inay warar badan oon jirin soo gudbinayeen oo sal iyo raad lahayn inay soo gudbinayeen. Markay arkeen Jabuuti toos, markay arkeen, waxaan xasuustaa waqti dhan oo dadka lagu mashquuliyey, sanad dhan oo dadka la lahaa waaba loo daadanayaa. Ismaaciil Maraykan baa qaaday markabka badii dushiisa, kabteen baa la hadlay, waa la islaantii oo ooyeysa hoogayoo ba'ayeeda ku hay. Waxaasaa TV-ga laga wado, uma baahnid inaad banaanbaxdiin. Marka raggan mucaaridkii waa u firfiirsadeen, annaguna waan arkayni, waana ka idhina interview Kartile iga qaaday baan ka idhi, war beenta dadka aan ka dayno, inagoon weli waxba haynin haddaan been u sheegno dee waxaa la odhanayaa kan dharegsan ha noo joogo. Interview dhan saacada ah Kartiile ka soo fikira, dadka hawaalina soo inayn iskukiin soo aamini. Marka waxaan horta meesha ka jiray riwaayad la dhigay oo tiyaatar la sameeyey oo RBB ka dambeysay baa ayaa jirta, ilaa iminkana socota. Raggan been uun la wada fadhiya, anuu maba qababa inay kuwa mucaaridku u tagaan, because anaa diiday, anaa 100 jeer laba interview baan ka sameeyey, wixii kale wallahi waan diidi jiray. Waxaan u diiday dee raggan shalay beenta sheegay markay maanta kaa qaadaan, beri maxaa noqonaysa adiguna? War beenaale beenaale waraysanay weynan dhaafa bay leeyihin. Ee programmo hadda adigu Bashka iyo kuwa aad la socoteen oo marmar way jirtay programmo fiican, Cabdiraxmaan Bashiir kan u yeedha, kan kale u yeedha. Marka nin kasta dhooqadaabuu ka cararayaa, dhooqadaasuu leeyahay meeshan been iyo balaayada laga sheegayo ee wixii la doonayo in laguu sheego waxa kuu dhaanta kaaga inaad ka hadashid. Saa darteed buu uga hadli jiray LVD-da daaf uga hadli jiray. Laakiin ma taasi ma xakamaynayso in dadkeennu ay u yeedhaan Facebook iyo TikTok oo yidhaahdeen war annagu beenna ma sheegno, balaayana ma sheegno, dee noo imow in la yidhaha ma xakamaynayso. Ta kaleete raggan meesha wada jooga nin wax uun falanqayn karaayba ma jiraba been haddaan laga sheekinin. Haybada halkan ka dhacday way ka soo booday, islaantiibaa halkan martay, kan kala halkan maray, islaantu xalay way sakhraanta, waa la qaaday baa la yidhi. Adigu maadaa ama isku aamini lahayd Bashkow inaad u tagtid berri baa adna islaantaa laga soo sheekeynaya adoo mucaarida been cad, odayga wuu dhintay, koomuu ku jira, waa la soo qaaday, waa la sheego, laba lugood baa laga gooyey. Are you crazy man? Annagii baa ka cararnay ragga xisbiyada haya inay ka cararaan, laakiin waa la heli karaa rag badan oo caadi ah oon been dadkoogana u sheegaynin in la idhaahdo halkaa baan joognaa inoogu imaada. Ku soco Kartilo.
Salaamu calaykum. Horta waxaa meesha taallaa arrimahan qolada Facebooka. Qofka bini'aadanka waxaa loo tegi karaa amba lala hadli karaa markuu meeshii furayaba dee, laakiin meel baan isku soo xidhi oo keligii maan halkaa khudbadnii akhriyey, maxay haddee kolkaa lagala sheekaysan karaa mise maxaa la odhan karaa? Waxa loo doono ka sheekaynayaa, yaa aaminaya? Yaase su'aal weydiin karaa? Yaase dadkanu soo casuumadeeyeenay meesha keeneen iyagunbaa hadlay hadal yidhaahdiino wax alla waxay doonaan ku hadlee, maxaa u dhexeeya dee oo muhiimkay leeyihiin ee lagala hadlaya? Maxay tahay? Waa su'aal ninka u hadlaya dee waa la soo shaqeeye leh yaan weydiinayaa su'aasha moogta. Ta labaad, ummaddani waxay ka sheekeeyaan habeenaya dhaar iyo subax, nin boqol buu isku soo xidhaya ama madbakh yar buu soo dhex fadhiisanayaa, wax alla wuxuu doono ku hadlayaa. Taasi dee ma siyaasad bay gashaa mise waa dhankaaga Zakariyo hadalkaad iga hor boobtee? Reeraha marka loo dhacayo, waa ninka qofka musharaxa ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, isaga dee ninkani meesha yimiday oo ka sheekaynaya, isaga in la qiimeeyo oo isaga lala hadlo oo isaga dee baa lala furo weeyaan. Haddii guryaha loo daadanayo oo cawradii islaantiisii iyo ciyaalkiisii iyo lagu mashquulayo, ma siyaasad bay gashaa mise dee bukaacaan dhegaysanaa oo intee la soo fadhiisato kuwa halkan joogo ma garanayo magac yar buu leeyahay ku soo galaa Minnesota Jabuuti waxaan far baale markay leedahay een isku dayna dhowr jeer inaan mar uga jawaabno ee sooba qaban waayo hadalkiina noo diidaya. Ma kuwaabaa adeecadow taqaanin miyaa mise kuwaabaa dee TV matali kara oo bulshada reer Jabuuti, bulshada Soomaaliyeedba? Waxaasi wax la odhan karayo adeecada maa guys. Ninka mucaarad sheeganaya ama ninka muxaafad sheeganaya waxaan ka jecel lahay inay iyagu live soo galaan, uu kane kii kale soo qabto oo adduunyadoo dhan ay su'aale ka weydiin karaan, ay deebaa isla soo hor fadhiistaan, ay iyagu deebaateeyaan ufo nin kasta wixii guntiisa ku jira ka kale uu su'aale ka weydiin karo oo deebaaya. Intay 6daa bilood dhammaan waxaanu ku baaqaynaa annagu, waa raggan xisbiyada sheeganaya, mucaaradka sheeganayow, waar layfaf soo gala, aad soo wala soo gar fadhiisatiin, ummadduna ay su'aale niga weydiin karto oo nin kastaba ninka kale su'aal ka weydiin karo, ummadduna ay nishiishayn karto. TikToka nin kastoo meelahaas intuu soo furo, kana live buu soo gala, kana live, kana live, ha isku yimaadiinba, han waraysanno ninba wuxuu hayo ufafon de Louis su'aale laga weydiiyo, kii protocol iyo meel baa la soo xidhay iyo hal la iswaraysto iyo Waxaa waxba kama soconayaan aaba Liibaane. Tvna lama odhan karayo, su'aalana lama odhan karayo. Nigoo iga raalaya waana iga bax.
Nagu xidhay Zaak, mise waa moderateerada baa xidhi kara talo? Walaahi wuu xidhay, mayma xidhin ina waxaa isku soco adaa lagu ballaadhiyey.
Waan xidhay dee, waan xidhay, waan ku xidhay.
Hay, waxaad xidhay bale waa naga
Ha wareeg.
Ay, anigu malaha iska qaado, qaado, qaado mooyaan meesha wuxuu ii geliyey maanaa ku weydiisay.
hadli karayne. Hadal uma liid. Ha, war ballaadhi, ballaadhi.
Maya, iska hadal, iska hadal.
Ee walaahi wuu nagu xidhxidhay, wuu nagu xidhay.
Dibalaadi ababa.
Haa, waan ii xidhay, dib baan midna ku furay haddana.
War igu celi, igu celi cayayaanka baraha bulshada hambuufiya, igu yar celi.
Buufi, buufi.
Buufi buufi.
Maalinkii maxaa saaran miiska? Maanaa saaran bloc opératoire maanaa ku jira.
Haa, si iskugu xigaan baan ku xidhay.
Haa, war cayayaanka baraha bulshada waxa weeyaan qof waliba wuxuu vehiculeynayaa maskaxdiisa yar waxa ku jira. Waxaasi walaal lama idhaahdo journalisme, no, waxaa lama idhaahdo. Journalistigu waa neutre tout le temps, il pose une question. Maskaxda bini'aadanka su'aal buu ku reebaa. Koodkii maad aragtay amba maad aragtay etigii journalismiga iyagoonan garanayn, iyagoonan garanayn ayuu nin waliba doonayaa inuu falanqo ka dhex sameeyo. Amba falanqada waa samayn karaa, moogtahay? Amba intaan live soo furto aragtidayda say ila tahay, intaan miiska inii soo dhigo wixii aan soo maqlay bar aragtidayda ka dhiibanayaa. Taasi saase mo taasayna ku wada socdaan reer Djibouti. Wuu yidhi baa la yidhi baa la yidhi baa lagu socdaa. Non, un journaliste c'est pas comme ça. Marka shaqada journalismiga inta aan la qaban maqaaxyaha yararee laga furfurtay Facebookyada, adeer anigu waa furan karaa, wax iga maxrimaya ma jirto. Waxa weeyaan meesha nin waliba dee isa siinayaaba diplomka isaga hore ka qaadanaya, meeshu iska soo fadhiisanaya, dad buu iska wareysanaya, hadduu doono siyaasi buu iska dhigaya. Oraanu siyaasad waxba kama aqaani, laakiin waa une question de logique, une question de logique baa ka haysta bulshada reer Djibouti oo haraad qabaan. Ma garanayo si ça se passe comme ça dans la Corne d'Afrique, mais waxaa loo baahan yahay inay soo furtaan iyagu meelo ay leeyihiin loogu tegi karo, su'aalaha la weydiinayna ay pertinent noqdaan, su'aalaha la weydiinaya ay ku koobnaadaan madaragtay wax ku saabsan siyaasiyadan iminka ay ka taagan tahay, halka ay roolkay ka ciyaarayaan, say wax u toosin lahay. Ma aha reerkiisa iyo qabiilkuu yahay iyo hooyadii ciday tahay iyo aabi. No, ninkani ma layga xidhay mise hor waan sii watay? Sorry, ku soco istaahile. Désolé, j'ai passé mon temps. Tout le temps dans la neutralité, in lagu soo noqdo, siyaasaddana lagu koobnaado, in ay kaa dhex muuqato maaha couleur politigaagu kow, appartenance claniquegaaga. Non, alors que ici markaad soo gashid page, tu sais automatiquement qui est qui. Anagu tira transparent baan nahnay, way naga muuqataa, waana laga dardareemaya. Marka qofka normalement un journaliste waxyaaladaas oo kale, son opinion politique reste à lui et ça reste derrière la porte markuu soo galo scène-ka maad aragtay médiatique. Marka waxyaalada haddaan kala reereebi karayn, waxaa loo baahan yahay table ronde in la sameeyo, qof waliba fikradiisa yar markaa ha dhibto. Expertada politiga ku jira ama madaragtay raggan siyaasiyiinta ee iyagu maadaama ay teeraankii operinayaan lasoo dalbado, thème kolba thème lasoo dhigo, thèmeka aviga aad ka dhiiban kartaa, dhinacaa doonta u riixi kartaa. C'est ça, inagu falanqadan ku baasnahay, mais pas les médias. Donc il y a rien. Markaas ninkaa siyaasiga inuu dhex yimaado meel halkan amba canfar laga shiidayey amba reer lagu cusuriyeynayey maaha. Et moi je ne recommande en aucun cas nin u socdo siyaasadda reer Djibouti inuu dhex ordo amba dhex geliiseeyo meel walo oo lagu wadwado amba dharig walo lagu karsanayo inuu soo dhex fadhiisto. Hadhow toole ça ne va qu'attenir sa personnalité, waxay taabanaysaa shakhsiyadiisa politiga inuu dhex tago, inuu dhex ka dhex sheekeeyo looguma talagelin. Ceux qui ont pu égarer ça, tant mieux. Ceux qui l'ont pas fait na, waxaan ugu odhan lahaa siyaasadda reer Djibouti, maadaamaad qaran dhan doonaysa inaad isku keentid, ka fogaada meelaha dheriga lagu karsanayo. Xabaa lagu shidanayo waa ka baxa.
Okay.
Maya, anigu sharafay, aniga iyo Bashka waxaan u malayna malaha waa uga badnayn dadka meesha kartilna nala joogay Facebooka.
Ma hadli
Idaacadahan iyo de wax badan waan ogeyn, laakiin wax badan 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 oo khaldan baa jirtay. Marka ninka dee siyaasiga iskuma halayn karo.
Okay, eeg, aniga Aniga Sakariyo, in yar baan odhanaya horta.
Ku soco. Ku soco.
Walaaleenu, eeg, waxaad rabtaan qof siyaasiya oo malaga oo samada ka soo degay, oonan qaldamin, oonan fikrad qalada odhan, oonan go'aan qalada qaadan. Horta qof siyaasiya oo ummad ku dhan baan yacni mustaqbalkooga u fikirayaa leh malag maaha, waa qof bini aadana, bulsho ku dhan oo kala gedisan buu la dhaqmaya. Eeg, waxaad fiirisaa, annagu dad muslinaan nahayba 100%. Waxoogaa yaroo qaladaad dee waxaa laga yaabaa qabyaalad inay wax jiraan, in waxyaalo yaroo kale oo muxaa interest iyo danaysi jiro, laakiin dad idiloo fikir ahaan iyo diin ahaan ku kala gedisan baa la hogaamiyaa. Waa example yar baan siinayaa. Hadda iminka waddankan aan dhex joogo, ninka siyaasiga ah ee Maraykanka, haddii qolada maad aragtay laga roonayaasha ay dan u gashay, uu dhex tega, uu la hadlaa, isagoo xataa mabaadidooda aaminsanayn. Maxaa yeelay cod buu ka raadinayaa, wuxuu ka raadinayaa inay taageeraan. Hadduu qolada midigta fog jirta ee maad aragtay muxuaha kristanka ee protestantka ee midigta fog jirto, wuu tegayaa, kuwa protestantka wuu tegayaa, kuwo kale oo libera oo iyagu diinba aaminsanayn wuu tegayaa. Meel allee meeshuu ka heri karaya support bulshada, waayo dadka waxay ka mid yihiin bulshaday ka mid yihiin. Adigu ma saari kartid dee, oo ma baabi'in kartid, waayo dadkan way jiraan waddankan sida u dhaqmo weeyaan. Adigu maanta haddaad nin siyaasiya tahay oo rabto inaad bulshada wax ka gado, anigu waa inaan awood u lahaadaa ka qabyaaliistigaana inaan mantiq aan kula hadli karo inaan leehay, ka maaragtay liibarka ee maaragtay inaan kula la hadli karo, in aan bulshada aan u acceptayn karo wax kasta, inaan yacni aniga oonan wixii ay rabeen amba sida ay rabeen inay ii socodsiiyaan anoona u tanaasulayn, inaan anigu anoo messageka iyo waxaan rabo targetka inaan dadka qancin karo, oon dhinaca aan rabo inaan mashruuca aan rabo inaan ka iibiyo amba dhinacaan u rabo inaan u kaxeeyo, inaan awood u lahaada inaan kaxeeyo. Laakiin qofku hadduuba dee taa uu karaktiska caynkaa lahayn, uu leeyahay aniga dad yar oo aniga hamba ilaa maskaxa amba de aniga dee taageersan xisbigayga amba fikirkayga taageersan amba sida aan rabo maaragtay u samaysan oo sidaan u fikiraya u fikirsan in xisbigayba inay ahaan. Hadduu qofku saa u fikirayo, de anigu waxaan leeyahay kaaniyo leader maahina inuu iska nastaa u fiican, sababtoo ah dadku way kala gedisan yihiin. Waxa weeyaan fikir bay ku kala gedisan yihiin, qabiil bay ku kala gedisan yihiin, waxay ku kala gedisan yihiin aaraa, wax badan bay ku kala gedisan yihiin. Annagu bulshadeennuna waa bulshada wax simple, wax weyn uma dhexeeyaan. Waxyaalo yar oo dee simple jiro oo la xallin karo, odayaal horeba soo xalliyeen, been yaana isku sheegin. Waxyaalahana waad ka jawaabi karaysaa, oo haddaad isku weynaysid ninkan TV-ga kuu imanayana, adiga waxaad dalban kartaa qofka aad isleedahay TV-ga, qofka yacna su'aalaha intay diyaariyaan, qofka aad isleedahay waa qof yacna ku waraysan karo yaad dalban kartaa. Waxaad tahay qof xora oo maxaa TV-ga waad iman kartaa, laakiin waxaad waraysiga siin kartaa qof TV-ga ka mida oo dee muxuu ahaa si muxuu ahaa toosan u hadlay iyaad dalban kartaa. Dadku ilaa ma wada qallocsana, dadka TV-ga ku wada jiro dad wada xun maahane, waxaa laga yaabaa inay qaladaad leeyihiin, inay wax saxana leeyihiin. Marka anigu fikirkeyna waxaan igaga diisanahay qof siyaasiya oo malagi ma jiro. Qof siyaasiya oo waxaa jiro dadaala, qaladka iska ilaaliya, mashruuca uu rabana dadka ka iibiyo oo dadka ku qanciya. Anu kaabaa aaminsanahay. Aad baa umahadsantihin.
Marka bashko walba dee raggan kale way aamusan. Marka bashko waxaad leedahay meel walba inay iska tagaan weeyaan. Qof bini aadan ah oo StreamYard soo samaystay oon ognahay ragga badankood inay dowladdu ay ku jirtay oo loogu talagalay bas in ragga mucaaridka ah lagu mijaxaabiyo, markii dambena ay iska soo wada baxday.
Maya.
Nin idhaahda ma taqaannaa reerkaygu xildhibaanaha ka maqan iyo mid idhaahda ma taqaannaa annagaba kuma jirna dowladdanba kuma jirno oo reer hebel iyo reer hebel unbaa meesha ku jira iyo dee waatan 5 sano kadib ay soo wada baxday.
Ha soo baxda, Sikriyo, kuma diidan, waa ogahay.
Ninaan fikir siyaasadeed lahayn inaad eer bashka waxaad ii sheegtaa afar TV baad ii sheegtay, Jabuuti Toos waxaad ii sheegtay, Kartire waxaad ii sheegtay, Okaar waxaad ii sheegtaa, iyaga oonba cid soo anviteynin analiisyo ay sameeyeen oo wax ku ool leh bal ii sheeg, aan ahayn Ismaaciil baa lug laga jaray iyo wadnaha laga soo qaray.
Eg, eg, waxa
Iyagu hadday siyaasiyiin soo anviteynayaan wax waarta oo ay sameeyeen, analiisyo ay sameeyeen iyagu afar iyo shan bay kusoo fadhiisanayeen, bal ii sheeg oo la taaban karo suu ninka siyaasiga iskugu aaminaya marka.
Ani Ii kaada haddaba, Sikriyo.
Waxa qofka aad sheegaysa inaad fahansan tahay baaba ka horeysaba, maba fahansanaynbe.
Dhegeyso.
Rag dhan oo ragi wataan iyay ahaayeen, waana loogu talagalay.
Dhegeyso.
Meeshana waxaa la doonaya in la keeno oragan mucaaridka ah oo hadhow talo wixii la doono la sameeyo.
Horta aniga Ani Sakariyo, aniga horta Sakariyo, dadka aaminsan ma ihi waxa waa laga dambeeyaa badi aaminsan ma ihi wallahi. Ani dad waayo qofku haddaa sida haddaa u dhaqato dhaqaaq kasta oo la samaynayo waa laga dambeeya haddaad u aaminsan dee marka dambe eeg Maya ma yacni markaa dee aan waxaan helisanayna anu qofku waxa uu ku hadlo inaan qiimeeyaa muhiima, wixii ka dambeeyo iyo wixii ka horreeya ani I don't care, waxba igama gelin.
Iyagoo wada dhan baa laga dambeeyaa kumaan ronde imka basha.
Qofku hadalka uu ku hadlayo hadal logic oo maskaxgal ah ma yahay oo dadku yacna bulshada wax ka taraya ma yahay, anu taa baan ka qaataa. Haddii laga dambeeyo iyo haddii laga dambeyn aniga I don't care, maxaa iga gala aniga? Raggan imika aad leedahay TV-yadan bay leeyihiin, waxa weeyaan hal shay oo positive ay leeyihiin. Yaanan aan eeg, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad iga gedisantihiin. Shaygay positive-ka ay sameeyeen waxa weeyaan in Jabuuti maanta waxa la yidhaha dadku in ay hadlaan qayb weyn bay ka qaateen. Dadku in ay waxuun bal inay baraarugsanaadaan uun, inay si unu baraarugsanaadaan waxbay ka qaateen. Ma point faible bay leeyihiin, boqol boqol boqolaal point faible bay leeyihiin. Anaaba ku eliba, anaaba ku odhan boo 10 jeer ku celin. Waa bini aadan, waxbay ku liitaan. Waxaa laga yaabaa in haddii dad expert ay heli lahaayeen oo maaragtay miidiyaha ku takhasusay hadday heli lahaayeen in waxaa badan laga sixi lahaa, laakiin waxa weeyaan dhagaxa bay ku tuureen maaragtay meel. Su-aashan ku weydiinayo, aanu cay shakhsiya dadka aaminsan mahi in qof si personal ah loo caayo, walaa Ismaaciil Cumarka aan ka soo horjeedno in faamiligiisiya isaga shakhsi la caayo dadka aaminsan mahi. Wallah waxaan aaminsanahay fikirka iyo afkaarta siyaasadda in laysku jiijgareeyo oo laysku maaragtay kriteeyo oo la tilmaamo. TV-yadana qayb weyn bay ka qaadeen baraarujka dadka reer Jabuuti. Anigu waad igu waafiqi amba waad iga soo horjeedan tahay, waa kiis adig dee shakhsiyan ku khuseeyo. Point faible way leeyihiin, way leeyihiin. Annagu siyaasiyiinteennu, adigu maanta Sakariya markaad TV imato, ma Siciid sida uu su-aasha ku weydiiyey iyaad uga jawaabi mise saad adigu rabtaad uga jawaabi?
Maya, Siciid waa kumaan horta le intaanan imanba.
Maya, adiga haba ku weydiiyo, wuxuu doona ha noqdo.
May.
Siciid hadduu maanta kuu yeedho.
Su'aal bay ima weydiin kara in adeer waa kumaan leeyahay.
Eeg.